6,000 oo reer Maakhira iyo reer SC ay shaqo galaan. Dagaalka Dhahar maanta weerarka uu ku qaaday Siciid Cabdulaahi Deni, khasaaraha dagaalkaasi ka dhashay iyo waxa dagaalkaasi sababay warbixin baan idinka siinayaa. Waxaan kaloo aan ka hadli doonaa taleefanada ay isu direen Deni iyo Ciro oo markaasi arrinta Laascaanood markii ay ku joojin kari waayeen, dhaqaale ay bixiyeen iyo haddii Alla kuuraya wakhti badan ay geliyeen in shirkaasi aan u qabsoomin reer Maakhir iyo reer SSC Khaatumo. Qorshaha labaad muxuu yahay? Qorshaha hadda xiga muxuu yahay? Xog baan idinka siinayaa. Waxaan kaloo idinka warbixin doonaa halka uu marayo shirweynaha dhammaystirka dowlad goboleedka cusub ee dhowaan halkaasi ka dhalan doona, ergooyinka fadhiya iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan idin siin doonaa insha Allah. Isgaarsiiya, meel dheer gaarsiiya, share-ta, subscribe-ka, like-ta xaggiina weeye. Degmada Dhahar oo ka tirsan gobolka Sanaag, 34-tii sane ee ugu dambeeyey magaaladaasi waxay ahayd magaalo ka nabad gashay colaadihii sokeeye, magaalo aan dagaal ka dhicin, magaalo aanay saameyn waxa weeye burburkii Soomaaliya oo Soomaalidiisi wada dishay oo magaalo walba xabadi ka dhacday. 2025 waxaa dagaal ka riday maanta Saciid Cabdulaahi Deni oo weeraray magaaladaasi oo haldoorkeedii iyo waxtarkeedii iyo aqoon-yahankeedii iyo haddii Alla ku odayaasheediiba ay ku sugan yihiin magaalada Laascaanood, halkaasi oo ay u joogaan dhismaha dowlad goboleedka deegaankani uu yeelan doono dhowaan. Isku dayo badan buu sameeyey Saciid Cabdulaahi Deni. Markuu isku dayay inuu Laascaanood uu dhibaatooyin ka abuuro, inuu haddii Alla kuuran yahay dhaqaalo badan uu ku bixiyey shirkaasi inaanu hirgelin, ammaanka magaalada caasimadda iyo deegaankaas oo dhan la ilaaliyey. Wejigii labaad plan B waxay noqotay inuu isku diro beelaha walaalaha ah ee reer Dhahar. Waxaa lay sheegay maalmihii ugu dambeeyey wasiirka ganacsiga oo degmadan kasoo jeeda dowladda federaalka, wasiir Geysood oo Laascaanood ku sugan, ayaa safarka ku tegi lahaa degmada Dhahar. Waxaa loo baajiyey inaan dhigdaadan, inaanu ku marmarsoon wasiirkii federaalka yimidoo Xasan waxaway federaalkan is haynaa, si uusan dadka dhiiggooda u banaysan. Arrintii waa laga baaqsaday, wasiirkii waa la baajiyey. Weliba wasiirku isagoo ku adag inuu degmadiisii iyo deegaan doorashadiisii uu tago. Dadkii deegaankaa la kala qeybiyey oo la reer hebel baarlamaanka Puntland baa haysataan, kana waa reer hebel kale weeye, kaadsaan u aqaanaa, waa Dubays dhexdooda ayuu isku dayay inuu ka dhex kulmaysto. Ilaahay fadligii, waxgaradkii iyo aqoon-yahankii Dubaysku way isku tageen. Wasiir Geysood sidii baa Laascaan lagu baajiyey arrintaasi. Marka maxaa laga baaqsanayay, laga cararayay? Inaan dhiig daadan. Maxaa dhacay marka? Isku day badan buu sameeyey shirka Laascaanood siduu ergadan uga hor istaago, waxa weye haddii Alla kureeyaa dhibaato iyo shidana uga abuuro. Fursaddaa uu heli waayey, waa loo diyaar garoobay, waa ku fashilmay, qacbaa ka yeedhay, shirki waa furmay. Muxuu maanta maka abaabulay? Ciidan PMPF iyo ciidankii Puntland oo waxa weye wada jira ayuu wuxuu weerar ku qaaday mid ka mid a talisyada ciidamada reer Maakhir ee ku leeyihiin magaalada la yidhahda Dhahar. Dagaal culus baa gelinka dambe dhacay. Dhimashadu aad bay u fara badanta sida la sheegay, dhaawac badan baa jira. Haddaa laysu huburursanaya. Cidda dagaalka bilowday ee xabadda bilowdana waa Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana uu wadaa inuu soo celiyo colaadii reer Geysood oo wasiirku kasoo jeedo, wasiir ganacsigu, iyo Bah Yacqooba Cismaan Maxamuud oo hadda la heshiisiyo, hadda hawshooda dhammaatay, ayuu doonaya inuu dib u soo celiyo. Isaga waxay ugu badisaa in beeluhu isku mashquulaan. Waa dhaqankii isticmaalka laga dhaxlay wey, kala qaybi oo xukun. Waxaan jabhadda argixisadaasana baa waagii Laascaanood ay joogeen waxaasay waxa reer Khaatumo ku samayn jireen. Hadda fiiri, dhaqankoodii buu soo maanguuriyey. Waa inaad Dubays isku dirtaa buu yidhi, waa in Dhahar xabad ka bilaabata. Wataa maanta ka bilaabata. Dhimashadu Cismaan Maxamuud baa ku jira, oo Dashishaa ku jira, oo Warsangeli baa ku jira, oo haddii Alla kuurayahay cid badbaaday ma jirto. Ma laga baaqsan karay? Waa laga baaqsan karay. Dani waa fidnoole wey. Dani xabaddu Boose ka riday baa la ogyahay, xabaddu baarlamaan ka riday ee uu Dhoobo Daarood la dhacay baa la ogyahay. Inta uu kursigaa ku fadhiyay ugu yaraan 300 oo qof baa gacantiisa ku baxday. Madaxweynaha Soomaaliyeedna waa doonayaa buu leeyahay. Waxaan la talinayaa caawa Warsangeli, Warsangeliga walaalayaal, Maxamuud Harti, balaaya ninkii soo arkaa laga wareystaa. Waxaan annagaa soo aragnay, soo aragnay, soo aragnay. Waxa weeye haddii Alla kuurayahay kala qaybintan iyo haddii Alla ummadahan waxa weeye laysku hubeeyo iyo beelaha walaalaha colaadaha la dhex dhigo iyo rajiimku Si uu kursiga ugu fadhiyo, jaanisna u helo, midnimo toleed iyo midnimo ummadeedna aysan u imaan, waxa uu igu badisaa ummadda inuu kala qaybiyo, kadibna uu xukumo, in nacayb la isugu geliyo. Dhulbahanto guusha iyo gobonimada maanta waxay kusoo gaadheen midnimada weeye. Waxaa loo baahan yahay midnimada muujisaan. Wiilasha ku dhimanaya Dhahar ee maanta ku dhintay waa kaa dhimay oo kuu dhimay. Dagaal dhexdeennaa faa'iide ma laha. Rajiimka ummadda Ilaahay waa ka qabanaya, waana iska qabanaynaa. Dowlad baa inoo soo carfaysa, dowlad baa inoo dhismaysa. Waxaa laga soo horjeeda ee uu ka dagaalamayana waxa weeye way dekada Laasqoray inay furanto, in carro Warsangeli badahoodii ay dib haddii Alla kuure u abaabulaan, in wadooyinka iyo waxa weeye infrastructureka oo dhan waxa weye haddii Alla kuurayahay deegaanka loo dhiso, in dadkaasi xuquuqdooda ay helaan oo ay noqdaan ummad jirta weeye. Waxa uu Deni ka dirirayo, waxa uu ka dagaalamayo. Walaalayaalow, maanta cadhuuftina dib u liqa. Dagaal sokeeye faa'iido ma laha. Xabadda ha la joojiyo. Damac kasta oo guracan ee mulaaxa uu watana yaan dheg waxa weye jalaqa loo siin. Inta ha ku joogto, yaa lala qasan. Nabad inta laga geli kara ha laga galo. Dagaalkaasi faa'iido inooma aha, Deni bayse faa'iido ugu jirtaa. Wuxuu aaminsan yahay haddii dagaalkaasi sii socdo Laascaano shirka baaqan baaqanaya. Shirkuna waa soconayaa, dadkaasina waa isdifaacaya. Haddii aad dhowr jeeroo hore aada buuq wax ku heshay, tani waa tii aad ku dhiman lahayd wey Daniyo, aad ku fashilmi lahayd. Soomaalida waa maqlaysaa. Soomaali ninka noocaas gurigi, warma nin gurigii soo gubay ba Xamar madaxweyne looga dooranaya? Warma nin Booso gubay oo Gaalkacyo gubay oo haddii Alla kure Garow gubay oo maanta Dhahar xabadda ka ridaya miyaa Xamar iyo Soomaaliba madaxweyne u noqonaya? Soomaaliya arka markaan hadduu fila Soomaaliya farsan lahaaba, haddii nimankii reer Muqdisho ay xoogaa kala isfahmi waa ku dhici lahaa, ciidan ku dalbama lahaa. Axmaq waa axmaq wey, dabeecad xun, afka xubba kasii daynaya. Waa ninka u dulqaadan waayey baarlamaanka Puntland su'aal ay nin su'aal uu weydiiyey. Waa ninka guddoomiyihii baarlamaankana waxa weeye ku riday, ku weeraray, dhiig ku daadiyey, markii dambena ku dul codeeyey. Warsangeli waxaan leeyahay, Maxamuud Harti specially, walaalayaalow ka feejignaada. War annaga balaayada soo aragnay, war annaga na arka, war annaga cashar haydiin noqoto. Walaalayaalow joojiya, intaa xal ka gaari kartaan xal ka gaara. Wax kasta uu ka shaqeynaya idinka la isu kindilin. Wanaagga iyo nabadda ha laga shaqeeyo. Mulaaxanaya dhag jalaq loo siin dimidaabyada iyo xumaanta oo uu doonayay Dubays iyo waxa weye haddii inuu iyo Cismaan Maxamuud dhex dhigo, iyo inuu Warsangeli dhexdiisa weliba Dubays dhexdeeda inuu colaad dhex dhigo, iyo inuu idii kala sheekay. War idinkaa wada dhashay, walaalo ah. Walaalayaalow, arrintaa talada iga gaarsiiya, talada iga gaarsiiya. Qodobkii kale, shirkii Laascaanood waa guulaystay, waa la soconaa. Damicii Saciid Cabdilaahi Deni iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro waa uu fashilma. Taleefonka ayuu u diray Deni Cabdiraxmaan Ciro, wuxuuna u sheegay waxa uu qaban karay iyo isku day kasta uu samayn karay inuu sameeyey, ayna ka fashilatay. Waa iga benistay buu yidhi Cirow. Waxaa loo baahan yahay inaad jiidaha weerar ka soo qaadid oo waxa weeye haddii Alla kuuran yahay dagaalku uu jiidaha ku bilowdo si shirkani u istaago. Haddii shirkani shir sii socda uu noqdo, khatar baynu ku jirna innaga iyo adigaba, annaga iyo idinkaba. Wuxuu ka wadaa annagoo Puntland iyo haddii Alla kuuran yahay iyo idinkoo jabhadda argixisada SNM. Waxaa laga sheegay warkasaan ku helay arrintaasi, Ciro waa ka goos adeegay, laakiin weli xunux badan baa jirta. Weerar baa soo socda, dagaal laabta ha laga ogaado. Maanta oo tii ay shireen xisbiyadooda iyo waxa weeye iyo haddii Alla nidaamkoodu, dagaal baana soo socda. Sanaag iyo Sool iyo Cayn bayna ka bilaaban doontaa. Innagoo shirkan u fadhina, laamaha ammaanka way gaadheen oo waan gaadhsiiyey. Dadka reer SSC Khaatumo iyo reer Maakhirna ha u diyaar garoobaan. Arrintani dowlado badan baa ku shaqo leh, dhaqaale malaayiina lagu bixinayaa meeshaas. Haddii state federaal ah oo qeyb ka ah dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka uu halkaasi ka dhasho oo reer SSC Khaatumo iyo reer Maakhir ku midaysan yihiin, horena waa idinku sheegay, Puntlandna waxay aaminsan tahay dadka midida daabkeeda haye mulaaxu ka kow yahay iyo jabhadda argixisada SNM iyo Ciro waxay aaminsan yihiin inay burburayaan bay aaminsan yihiin. Waxay aaminsan yihiin wixii ay dhaqaale ku qaadan jireen ee ahayd waa isku haysanaa inay meesha ka baxayso ayay ogyihiin. Halkaas oo state ka soo baxay, dowladda Soomaaliyeedna ay taageersan tahay, that means waxay ka dhigan tahay waxa weeye waa u dhammaatay. Mid kalena waa jirtaa, meeshan dagaal dhaqaalaha socda, dhaqaalihi baa lagu dagaalamaya. Imaaraadku oo labadan waxa weeye haddii la horjoogay Deni iyo Cira u shaqeeyaan, waxay ka dagaalamayaan dekad u dhaxaysa Boosaaso iyo Berbera inay dhisanto. Waa Laas Qore weeye.
Carro Warsangeli in dekadii ka hara qaado oo Turkigu yimaado oo la maal gashto, 6000 oo reer Maakhira iyo reer SC ay shaqo galaan. Arrintaas Imaaraadka waa ka dagaalamaya. Waxay aaminsan yihiin Boosaaso iyo Berbera xidhmaysa. Hadda fiiri, taana waa qorshayaasha ma ogtahay ku jira wey. Hadda marka maxay abaabulayaan? Laba qorshaa la dejiyey. Qorshaha koowaad, Laascaanood inay weeraro argagixisaa ka fuliyaan oo ay dad ku laayaan, weliba ergada reer Maakhir way qorsheynayaan. Laamaha ammaanka waa gaarsiiyey, SSC Khaatumo xogta waa hayaan. Qorshaha labaad waxa weeye waa inay weerar ka soo qaadaan jiidaha oo si loo yidhaahdo dagaal baa socday, hawshan iyo waxaa la wada loo istaajiyo. Laakiin gacanna deegaanka lagu difaacayaa, gacanna doorashada iyo dowladnimada iyo hanaanka dowlad dhiska baynu kusii soconanaa. Cid loo joojinaya ma jirto. Arrinta ha loo togayo. Labada qodob bay ku heshiiyeen. Iminka kii dagaalka tooska imaanaya, innagu waa isku filannahay, wax dhulka inaga yaalla ma jirto. Haddii dagaal noqotona diyaar baynu nahay, hadday waxa weeye mid qalin noqotona diyaar baynu nahay, mid dhaqaala diyaar baynu nahay. Warnimo yahow reer Maakhir iyo reer SSC Khaatumow, ha u arkiina Wardaniyo Cira kaliya idinka soo horjeeda. Dowlado badan baa dhaqaala ku bixinaya hawshan wanaagsan ee Laascaanood hadda ka socota.